Kusoo dhawaada Isniintii ugu horeysay markay Ramadaan dhammaatay. Alxamdulilah, maanta waxaan ku bilaabay lug dheer. Waxaan gaadhay 7000 oo steps, laakiin 10K baan gaarsiin doonaa, weli in baa ii dhiman. Marka tahay designer, waa inaad exercise ka bilowdid, fadhiga badan ma fiicna. Marka aan soo noqday, waxaan xushay informationka iyo sawirada iyo fontka aan u baahnaa, maadaamaan bilaabayo brand cusub weekan inaan sameeyo. So brandka cusubba intaanan bilaabin, kow clientkeyga iga soo jawaaba su-aalooyin aan weydiiyo ku saabsan companygiisa. Kadib uun baan bilaabaa inaan xusho informationkan u baahanahay. Markaan xusho informationkan u baahanahay, sida halkan ka aragtid, sawiro, fontiyaal iyo informationka guud, ayaan sameeya waxa la yidhaahdo moodboard. Moodboardka markaan diyaariyo, sida halkan arkaysid, clientkaygan la share gareeyaa. Moodboardka waxaa loogu talagalay just sidaan u ogaano jahadan u qaadayno brandka, hadday ahaato color, hadday ahaato vibe iyo identityga guud ee brandkaas iska lahaan doono. So halkan waa kan brandkii ama moodboardkii oo dhammaystiran. Haddaad doonaysid, by the way, inaad baratid sida loo sameeyo graphic design ama loo noqdo, waxaad kasoo qeybgeli kartaa Creative Academygayga, TikTok pagekayga ama Instagram ama Facebook, kulli way ku wada jirtaa. Linkaasunbaa taabanaysaa, halkaasaad kasoo dalbanaysaa, insha Allah.